Jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt, ayaa sanadkan si ballaaran ugu dabaaldegay xuska 26-ka Juun oo ku beegan 66 guuradii kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii.
Gashay imika waxaad ka helaysaa taariikhda Somaliland halkay kasoo bilaabantay. Haddii aad gasho buugga ay qoreen Xabashidu la yidhaha Futuuxul Xabash, waxaa ku taariikhda Somaliland. Waxaa jira buug isna uu qoray egas Wasiir Cawil oo la yidhaha Taariikhda Raadraaca Taariikhda Soomaaliyeed. Innagu haddaan reer Somaliland nahay ama waddanka Somaliland, 1960-kii uu ka horreeyey, Somaliland waxay waddan noqotay markii halkan Baarliin ee agteena ah Afrika lagu qaybsaday. Waddanku wuxuu waddan noqdaa markuu xad yeesho, xuduud yeesho, markaasuu waddan yahay. 1884-kii baa halkan lagu qaybsaday Afrika. Maalintaasi qayb baynu ku ahayd, Kenya qayb ka ahayd, Nigeria qayb ka ahayd, Somaliland qayb ka ahayd. Somaliland maalintaa waxay yeelatay xad iyo xuduud bay